Shirkadda Amal Bank ayaa ka mid ahayd shirkadihii saaka sida weyn wacdarahooda ugu soo bandhigay bandhigga carwada Somaliland oo lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi ka hadlay Cabdiraxiin Axmed Ibraahim, madaxa suuqeynta iyo sidoo kale weliba qorshaynta shirkadda Amal Bank, isagoona faahfaahin ka bixiyey shaqooyin badan oo ay qabteen iyo sidoo kale weliba waxyaabaha ay ku soo celiyeen bulshadooda, isla markaasina sheegay inay qaadanayaan 40 qof oo shaqa carbina.
Waxaanu ku faraxsannahay annagoo ah bangiga Amal inaanu ka soo qayb galno kulankan qiimaha leh ee dhalinyarada shaqa abuurka loogu samaynayo. Waxaan sii mar haddii adiga lagugu bilaabay, hebel baa lagu ogoliya taa waxoogaa. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahadnaqo wasaaradda shaqogelinta oo bangiga Amal inta badan aanu ka wada shaqayno sidii aanu arrimaha bulshada uga qaban lahay. Waxaan rabaa inaan mahadnaqayga wax kaga daro hay-adda Haafayada oo iyaduna inta badan aan ka maqnaan meel kasta oo dhalinyarta shaqa abuur loogu samaynayo ama wax kasta oo dhalinyarada khuseeyo oo fursad u noqon kara mar walba dul taagan. Bangiga Amal halkudhigiisu waa horumarinta qofka, qoyska iyo ganacsiga. Si aanu uga dhabayno halkudhiggaasi, waxaanu samaynay barnaamijyo fulinteeda leh. Waxaanu samaynay barnaamij la yidhaahdo Hodmiye, waxaanu samaynay barnaamij la yidhaahdo Dhalinkaab, waxaanu samaynay barnaamij la yidhaahdo Tacabkaal. Haddaan yar dul istaago barnaamijka Dhalinkaab, waa barnaamij aanu ugu tala galnay inaanu ku horumarino ganacsiyada ay leeyihiin dhalinyaradu. Waxaanu siinaa deymo qardo xasan ah oo aan wax faa'iido ah laga rabin. Waxaa barnaamijkaasi ka faa'iidaystay dhalinyarada Somaliland oo dhan, gobol kastoo ay joogaan. Bangiga Amal waa dhalinyarada, haween iyo wiilalba. Markaan u soo noqdo xagga shaqa abuurka bangiga, bangigu marka bangiyada la eegayo waa bangiga ugu da'da yar leh bangiyada ka howlgala Somaliland. Intii bangigu uu shaqaynayey, 47% shaqaalaha bangigu waxay shaqada ku soo galeen internship, gobol kasta ay joogaan. Waxaanu samaynaa inaanu qaadano mar walba shaqaale internship ah ama aanu shaqada u carbinayno. Inta ugu badan dadkaasi waxay noqdaan dad aanu hadda kama maarmi weyno, sida ay isku soo saarayaan kartidooda iyo aqoontooda. Bangiga Amal inuu shaqaalaha maanta uu haysto shaqaalo ka badan qaato oo gobolka Togdheer ah waxay ku xidhan tahay hadba kobaca ku dhaca bangiga. Bangigu wuxuu ballan qaaday inuu ka dhiso dabaqa ugu dheer, ugu weyn ee bangigu leeyahay gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxaan filayaa fursadda ugu weyn ee reer Burco oo dhan shaqo ku heli doonaan halkaasay in badan oo dhalinyarta ay ka soo bixi doontaa. Maanta waxaanu halkan la nimi inaanu qaadano 40 qof oo shaqo carbisa.
Ibraahim Faarax Macaan iyo MMTV, Burco.